Maanta magaalada Buuhoodle waxaa gaaray ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xamse Cabdi Barre oo ay wehelinayaan madaxweynaha Waqooyi Bare Soomaaliya ayaa meeshaasi gaaray. Waxaan kaloo barnaamijkeena aan ku soo qaadan doonaa dowladda Maraykanka oo la sheegay in ay rabto Soomaaliya in ay ka weerarto Iiraan, oo dhammaan maamul goboleedyada madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ay ka saxiixdeen inay base military ay ka yeelan doonaan magaalada dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo barnaamijkeena aan ku soo qaadan doonaa, asna kamid noqon doonaa, dowladda Soomaaliya oo xubno ka mid ah ay iska dhigeen baasaboortkii ay ka haysteen Kenya ayaan kusoo qaadan doonaa, iyo barnaamijyo kale oo halkan aan ka madhnaan doono. Kusoo dhawaada barnaamijkeena fafaa, saaxiibayaal. Waxaanayna ka codsanaynaa haddii muuqaalka anagoo idin soo gaadho in aad share garaysaan, like-ta aadna saartaan. Haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, haddaad hore loo socotayna waad ku mahadsantahay daawashadaada. Barnaamijka waxaa igu helan saaxiibka Xasan ayaa igu heli doonaa. Barnaamijka waxaan ka bilow doonaa madaxweynaha ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa Xuseen oo gaadhay magaalada Buuhoodle. Waxa uu markii hore uu tegay magaalada Laascaanood oo uu kaga hadlay in la sii daayo maxaabiista Somaliland laga haysto ayuu ka hadlay. Arrintaasna odayaal ayaa ka hadlay oo idiin sii dayn doona muuqaalka, idiin sii dayn doonaa. Xuseen, kusoo dhawow. Maxaa uu kusoo kordhin karaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayadoo maamulkan muddo 3 sano ku dhow uu yagleela yahay oo habaysan yahay, oo madaxweyne Firre intuu tegay magaalada Muqdisho uu si u jif xumeeyey uu yidhi warna siiya, dhaqaala na siiya oo ciidanka noo tababara oo lacag noo siiya, laga diiday, oo madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud suu u lahaa ka weyne ka horreysay tan weyne u lahaa ay iska soo tageen ilaa ay Fiimo Quujiyo shan xildhibaan ay iska tageen, kuwo kale laga maqan. Hadda maxaa faa'iida?
Cubeedow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay ugaas. Waa fikir fiican, waa arrin muhiim ah oo u baahan in laga hadlo, una baahan in la isweydiiyo, wax badanna ku dhex duugan yihiin Cubeedow. Cubeedow, saan wada ognahay, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa nin Xasan Sheekh Maxamuud ra'iisul wasaare u ah 4tii sane ee uu xilka joogay ee xilhayntiisana la shaqaynayay.
Waa gartay.
Cubeedow, saad ogtahay, Xamse Cabdi Barre magaalada Laasacaanood waa markii saddexaad uu ka dego. Ha ka dege ee ninkaasu Laasacaanood waa ninkii labaad ee xilalka Soomaaliya mas-uuliyadda ugu sarreeya. Markii saddexaad buuna meesha ka degay. Ilaa iyo hadda dadku waxay isweydiinayaan ninkaasu wax muuqda oo meesha uu ka qabtay nin uma jiraa la yidhi. Ha noqoto Cubeydow, ninkanu mararkii hore u tegay mashaariicuu ballan qaaday, xeryuu dhagax dhigay, wasaaraduu dhagax dhigay, meelo tababar buu dhagax dhigay, mushaharuu ballan qaaday, mashaariicuu ballan qaaday, horumarin fara badan iyo cagaarin fara badan iyo khayraad fara badan Yuu sheegay.
yuu sheegay.
Ha noqotee ilaa iyo hadda Xamse wax uu dhaqaajiyey ama isbedelay ama soo kordhay ma jiro.
Waa gartay.
Saaka niyow aniga nin kale waxaan isweydiinanaya, niyow ninkanu hadduusan meesha koob shaahaba u shubi karin muxuu kaga noqnoqonayaa? Wuxuu leeyahay ninka waa faan barooj oo xafiiskiisii iyo shaqadiisa maadaama uu iska fadhiyo oo nin baranoon oo la isticmaalaya uu yahay, markuu 6 bilood joogo ee meeluu aadan la waayaa la dhahaa hor Laascaanood soo hubi.
Bal meelaha aad.
Ha, bal diyaaradda raaco.
Kusoo
Laasacaanood kusoo nafis oo waxay mas-uul meel booqday iska dhig.
Waa gartay.
Ilaa iyo hadda nimankii Khaatumo State ama Waqooyi Bari loo bixiyey ciidanna mushaar looguma samaynin, garoon diyaaradeedna looma dhisin, xero tababarna looma dhisin, saldhig boolisna looma siinin, $1 mushaarna lama siinin. Nimankaa waxqabadkii Soomaaliya iyo dowladda federaalku ay u ballanqaaday waa ka aradan yihiin. Inay qaarba mar goostaan oo xildhibaanadoodu goostaan oo Fahimo Qoojo goosata waxa sababaya waxa weeye dowladda federaalka hankay ka lahaayeen iyo waxay ka sugayeen iyo wixii u muuqday yaa barkumataal noqday.
Waa gartay.
Niyow, waxaa la dhihi karaa meeshaas Xasan Sheekh Maxamuud baa cagta afka kaga haya in wax loo qabto ama wax la taro ama wax loo dhaqaajiyana diida. Xamse Cabdi Barrana haddee Cubaydow saan wada ognahay waxaa la wadaantii heerkeeda bixisa yaa heer ku darta.
Waa gartay.
Nin kale dhaho Xamse Cabdi Barre magaaladii laga doortay ee uu xildhibaanka ka noqday ee uu kusoo waxbartay ee statekeeda ka midka ahaa ee xilalka kasoo qabtay ee ummadda kusoo dhex daray ee inuu nin yahay oo siyaasi yahay oo mas-uul yahay oo xil qaban kara laga soo diray magaalada Kismaayo ku nool lahay bay ahayd.
Waa gartay.
Ilaa iyo hadda Xamse magaalada Kismaayo hal ruux oo xataa uu waxbarasho ka bixiyey wiil yaroo 7 jira Ayoo noqotee lama hayo.
Ha noqotee. Waa gartay.
Ninka sidaasa ee magaaladii uu ka soo baxay iyo ummaddu ka soo baxay iyo qabiilkiisii iyo faamilkiisii iyo adeeradiisii iyo jifadiisii ruux kale wax tari waayo. Laasacaanood horta waxba tari maayo. Hadalka iyo biyadhucuna in ujeedka la fahmo wey. Xamse Cabdi Barre waa nin madhan oo lagu qaday.
Waa gartay.
Horey baa arrintaa dad badan u sheegeen, ninkii diray baa sheegay Xamse Cabdi Barre nin madhan oo lagu qaday oo lagu hungoobay. Hadda maanta malaleeya Buuhoodluu tegey. Buuhoodle waxbuu ka dhagax dhigi, mashaariic buu sheegi, soconna mayso.
Waa gartay.
Dhibaatada ninkan haysata nin mas-uula oo wuxuu sheego inuu socdo la rabo inuu yahayba isma oga.
Waa gartay.
Madaxweynihiina nin wax ku qabsan karo oo wax la qabsan karo oo wax weydiin karo oo wax ka dhacsan karo oo wax ka jiidan kara ma aha. Waxbuu tegi, waxbuu soo magacaabi.
Dee afka aad ku hadlayso ma isleedahay waa afka Majeertami, ma isleedahay Saciid Cabdullaahi Deni?
Maye, ismeli Cabdullaahi, maye saaxib, ismeliye afka jiree muuqda wey. Dadka sideedaba meel cidlaha laguma sasabee, wax la taaban karo. Ma maqashay wax la taaban karaan hayaa inay maamaa tahay?
Waa saas.
Bulshadu wax la taaban karay rabtaa.
Waa saas.
Ninkan 4tii sano meel uu mashaariic ka fuliyey iyo ciidan uu qoray iyo cid mushaar siiyey iyo wasaaraduu qalabiyey iyo meel dhaqaale geemidna lama hayo.
Waa gartay.
Nin uun iska agaasimo camal oo meel iska joogo oo markuu 6 bilood joogaba orod meel heblo soo hubi la dhaho, ama Laasacaa meel kale maba aadi kare, Laasacaanood ka deg unbaa la dhahaa.
Waa gartay.
Niyow ninkanu ninka noocaasuu noqday.
Waa gartay.
Haddii ugaas hadduu Xamse ama wax la joogo ama siyaasad muuqata leeyahay ama inagu ina matalaa matalaadiisu ay jirto, Daaroodoo dhan buu matalaa, khaasatan dadku ka soo baxayna waa Jubbaland iyo heeraha meelahan dege. Hadday matalaadu jirto ama waxqabad jiro ama mashaariic jirto ama horumar jiro.
Ma la dhihi karaa Jubbaland nin laftiisa caqabada baaba yaa gacan madax ka ma la dhihi karaa?
Maya, lama dhihi karo. Wixii la qabanayo ee bulshada iyo deegaanku u baahan yahay, Axmed inuu soo dhaweeye mooye ma celiyeen.
Waa gartay.
Hadduu ninkan wax qabanayo oo meesha
Laftan waa laba nin oo ilma adeer oo waa ismucaarada, dadka walaalaha waa artaay.
Xuseen, waa runtaa, waa mahadsan tahay. Labadan ilma adeerku waa isu muuqan karaane, laakiin bulshada iyo deegaanku waxqabadkay u baahan yihiin Axmed in wax laga weydiiyo ama lagu xidho ama la dhaho Axmed baa dowladda taageeri waaye ma aha.
Waa gartay.
Axmed waa nin madaxweyne ah, madaxweyneyaashuna si koray u loolamaan.
Waa saas.
Ciidamada mushaharka u baahan iyo wasaaradahan maalgelinta u baahan iyo statekan dhisidda u baahan iyo dalkan wada baahan iyo ummaddan baahan ee ninkan uu ka tegey, inuu dhaho Axmed baan isku dhacanay oo dalkaa iyo dadkaas waxna hala dilo, waxna hala weeraro, wax la qaadan kara maaha.
Qodobka halka haddaan kaa weydiiyo, maadaama ra-iisul wasaaraha uu tegay waqooyi bari Soomaaliya, ninkii la dhihi jiray Jabuutaawi yaa hadal iska soo jaray. Wuxuu yidhi waqooyi bari Soomaaliya horta lacag uma baahna buu yidhi. Marka horeba lacagna may siinin.
Si fiican.
Laakiin waqooyi bari waxay u baahan tahay nabadayn iyo horumar bay u baahan tahay buu yidhi.
Waa gar.
Shacabka reer waqooyi bari buu yidhi waxay u baahan yihiin in la nabadeeyo, dadkuna ay fahmaan inaan lacag loo soconine, Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo kala dambayn iyo system iyo xorriyad iyo caqliyadda iyo maankaagi inuu ku saxiixado addoon aadan ahaanin ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi dadkii tegey waa intii lacag u socotay buu yidhi.
Si fiican.
Intaan lacag u soconina way joogtaa.
Si fiican.
Xuseen, waxaa xusid mudan nimankii shalay yaglegmay ee dhidibada loo aasay ee saddex jirka ah in ay gaadiid tirabeela oo Puntland oo 40 sano ama 30 iyo dhowr sano joogtay aysan haysanin iyo soo bandhigeen.
joogtay inay soo bandhiga Si fiican.
Waxaa la yaab leh oo arrinta dadkii fajiciso ku noqotay, waxaan taangiga, waxaan dhashiikaha, seeka-uugan, 37kan, suugan iyo shilkahan iyo qoryahan loo yaqaano isha, qoryahan la yidhaahdo isha, waxaa la yidhahdaa
Anta telegaraafka daa 30-ka iyo
qoryaha BM-ka xaggee ka keena? Waa la yaaba, Xuseenow.
Aad baa umahadsantahay, Cubeedow. Nimankan hadalla waxaa jira laga qoray. Annagu dukaan baan leenahay bay dhanaan wax ka soo qaadano. Dukaankiina wuu noo joogaa, waxay dhan markaan dhowr bilood joognaba waan ku daqaqanaa, waa kasoo diiranaa.
waan ku yaacayna,
Somaliland baa u joogto nimankan macdaar u ahoo waxay u baahdaan ba laga raadiyaa.
Kasoo qaadanaya.
Ha, inta teknika iyo
Xuseenow, waxaa xusid mudan maanta waxaa la soo bandhigayay wiilkii yaraa gaariga Noohada la baxsaday.
Si fiican.
Horta wiilkii qori beekamu la imaadan uu soo galay.
Waa dib uu soo laabtay.
Dib buu imaaday.
Waa gar.
Gaarigii Noohada ahaana horta waxay leeyihiin wiilkan marka asagoo socda unbu xere ciidanka Somaliland ay leedahay Buu dalaq yidhi.
dalaq yidhi. Ee ismaba dhiibeyn.
Ismaba dhiibin bay leeyihin.
Waa garta.
Saa darteed markuu saa u fiiriyo wuu isdaad raaciyey.
Waa soo carooday.
Waa soo carooday, xafaanay iga qalleeyu yidhi.
Si fiican.
Waa la soo dhaweeyey.
Aad iyo aad.
Lacag baa la siiyey.
Si fiican.
Markaasaa nimankii waxaan maqli jiray maamaha odayaasha ka maqli jira, dee daacad baa iska ahaatee sal fududa ma nimankaas ba.
Ma nimankaasa. Waa sida, waa sida.
Marka Xuseenow, marka waxaan maqlahay markaasi ninkii hortu suu ciidankii xerada iskaga dhex joogay oo caadi qaad lagu soo qaadayay, hawla cunayay, unbuu habeen fikirayba.
Aad iyo aad. Bariiska ula cunay.
Qori beeka ama oo dhuundhuub ah oo kii weerarka lagu talagalay ah, ila beeka cidda ciidamada taqaana garanaysa waa laba nooce.
Waa sida.
Midna waa dhuunta difaaca, Midna weerarka weye.
midna waa weerar. Waa sida.
Kii balaayadaha dhawaaq dheera uu hal mar la gabiyey.
Waa gar.
Gas hal marba muxuu yidhi war wax kana
Oo gaadhigii uu dhacay buu kusoo Iyuu kusoo hagaajiyey.
Kusoo baxay. Gaarigiina waa lala socdana wuu imaadayba.
Gebigiisiiba.
Gebigiisa hadda ugu yaalaa.
War anna meesha waa wax dheefe.
Maanta ayaa lasoo bandhigahayay.
Aad iyo aad.
Marka horta arrintaasaa jirta.
Si fiican.
Xuseenow, maalintii boqor adigu shalay daran midkood boqor dharkay meesha la yidhaahdo.
Boqor dharkeyn.
Haa. Horta dagaal baa ka dhacay.
Si fiican.
Nimankii waqooyi bari Soomaaliya oo iska fadhiya, ma aqaan dhalinyarada xoogaa biyaha nadiiftii taabtaamaan isleeyahay.
Aad iyo aad.
Iyagoo fadhiya ayaa ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland unbaa weerar gaadmaa Yaa shuq yidhi.
yaa shuq yidhi. Waa gar.
Waxay leeyihiin gaadiid baa la qabsaday.
Waa garta.
Warka laakiin aad ooma hubno, laakiin warbaahintu ku jiraa.
Aad iyo aad. Horta kolley waxaa la sheegay in dagaal iyo dhaqdhaqaaq maalmahan oo dhan ay jireen.
Uu ka socdo.
Uu ka socda meesha xabadu ka socdo.
Somaliland gaadiid tirabeel oo diyaadekada horta uga soo degay.
Si fiican.
Nimankii koofiyad yartaa ee is ictiraafeen.
Odayaasha ahaa.
Ha, odayaasha yaa hortuu nimankaasi howlo siiyey.
Aad iyo aad.
Waxaa loo yaabaa war kalaan kuu sheego, qodob kale waxaa loo yaabaa Puntland nimanka waqooyi bari Soomaaliya mar dhow inuu qiiqiici doono.
Kama kacayo dee, Xamsi iyo Xasan baa u jooga oo u haya alaabtii Turkiga loo hayaayo meesha la geyn rabaayo.
Waa qodob kale. Waxaa kale kuu sheegaya, marka intaa Somaliland la sheegayo, ninkii ahaa Firdhiye wuxuu shalay la soo istaagay waxay waqooyi bari dekad bay u baahan tahay.
Waa gartay. Gebigeedaba.
Haa.
Waa arrintii Abiy oo kale.
Dekad bay u baahan tahay la soo dhigay.
Waa Abigii 120 milyan dekad la'aan ma ahaan karto.
Suuragal maa buu yidhi.
Waa sida.
Kolay dekedan waa meesha qori meesha la yiraahdo waxay ahayd
Haddana maxaa cidaad ka qaadan karta ka qaada loo dhihi waaye.
Wuu dhahayo, asaga waa dhahayba. Wuxuu yidhi hubyarow durug buu yidhi.
Waa naga durug yaro.
Ereygaas isticmaalay.
Aad iyo aad.
Hubyarow.
Waa hadal weyne.
Haa.
Ninkii tabar yar baa ka riixay.
Wuxuu yidhi waqooyi bari dekad la'aan, dekad baan u baahanay buu yidhi.
Si fiican.
Haddii kale ay ahayn dekad waan helaynaa buu yidhi.
Oo bari mayno.
Ma baryin, wuxuu yidhi ereygaas istic, wuxuu yidhi hubyarow Durug.
Durug. Intay gooru goorta.
Intii goor. Horta ninka horta maraysaa.
Waa sida.
Ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre horta aad baa loo soo dhoweeyey.
Waa gar.
Shacabka waqooyi bare Soomaaliya si weyn oo maarata xaqab la'aana iyay usoo dhaweeyeen.
Yay u soo dhaweeyeen. Dee wax dheefa ma waday.
Taas waa lasoo bandhigi doonaa.
Waa sida.
Xuseen, waxaan rabnaa inaan qodobka aan bulshada Soomaaliya aan u cadayno. Waqooyi bare markii uu booqday, khudbad buu jeeday ninka Xamse xalay.
Waa gartay.
Waxyaabuhu ka hadlay waxaa kamid ah Puntland buu ammaanay.
Waa gartay.
Ammaan indhala'aana Iyuu kala duldhacay.
Yuu kula duldhacay. Waa sida.
Waxaa kaloo yidhi waqooyi nimanka la yidhaahdo Puntland waa dad horumar jecel, caqli badan, maskax badan, fariidye ah, hooyadii federaalka, hooyada Soomaaliyeeda.
Si fiican. Si fiican.
Laakiin wuxuu buudka la dulmaray ninkii ahaa kursi mugi ma dhihi jiray, ninkii ii sheegay wuxuu ahaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni.
Saciid Cabdilaahi Deni.
Ayuu buudka horta la dulmaray.
Oo madaxweynihii iyo dowl iyo dalkiisii uu kala reebay.
Haa, uu kala reebay.
Waa gar.
Wuxuu yidhi Saciid Cabdullaahi Deni waa shaksi daciifa, waa nin maskiina, laakiin shacabka iyo dowladda iyo maamulka Puntland muxuu yidhi halkaasay noo saaranta. Aad ayuu u ammaanay. Waxaa Xuseen oo lafteeda mudan xusid mudan, Somaliland ayaa waxay u soo dirtay.
Cubeedu, halkaa intaada ka bixi arrintan in la kala qaado Puntland oo Puntlandna la amaana, madaxweynaheedana la caayo. Cubeedu, halkaa miyaan sacab ku jirin?
Hadda dabcan waa garan kartaa adiga.
Dadka Soomaalidu uu ama ummaduhu qofka madaxda u ah waa qofka matala. Qofkaas waxaa la dhahaa waa qarankii oo soconaya. Qofka markaa madaxweynaha ah dalkaa uu madaxweynaha ka yahay waa matalaadiisii.
Waa saas.
Hadduu xun yahay iyo hadduu san yahay isaga matalaad u ah.
Waa saas.
Anugu waxaan dhihi lahaa hadduu ninkaasu Siciid Deni caayay, Puntlandna wuu caayay.
Haddaan kuu sheego, Saciid Cabdullaahi Deni asaga Xamse yaa fuul marka hore.
Waa garta.
Asaga miskaha iyo madaxba Ka saaraa.
ka saaraa. Sanado dhan.
Haddan marka ninkaasi wuu iska celinayaa.
Oo uu isdifaacayaa.
Ha, waa laba nin ilma adeer ah.
Oo caadi isugu dhigdhigaysa. Waa sida. Aad iyo aad.
Shacabkana waa laga soo reebaya. Laakiin waxa Xuseen wax xusid mudan, shacabka reer Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ma rabaan.
Aad iyo aad. Gebigiisaba.
Gebigiisa ma doonayaan.
Waa garta.
Laakiin waxaa jeclaysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu yidhi dhowr 20 sanaad yaad Dhisnaydeene 30 daqiiqo gudahood 24 saac yaa ku burburin buu yidhi.
24 sanaad dhisnaydeen, 24 daqiiqaad ku burburaysaan buu. Waa garta.
Taas horta jeclaysiisay dadka reer Puntlandna, dad hantiilayaala ayay ahaayeen oo nolol fiican leh.
Waa garta. Oo ganacsi leh oo milyaneera.
Haa, laakiin hadda waa sifir.
Si fiican. Aad iyo aad.
Hadda waa sifir.
Waa lala degay. Waa garta.
Heer waxay gaadheen wasiirka warfaafinta Puntland, ninka magaciisa muxuu ahaa?
Caydiid, Caydiid, Caydiid.
Caydiid kii dhulbadaha, inuu shacabkii soo shir wuxuu yidhi yaa lacag siyo shaqaysan kara buu yidhi.
Aad iyo aad. Waa garta.
Yaa shaqaysan kara oo noolan kara.
Maalgeliya. Waa garta.
Markaas misaal wuxuu soo qaatay nimankan raxaweynta ama koonfur galbeedka yaa wuxuu yidhi dalkii deegaanka imaad ninka horta qabyaal socota ninkaas.
War waa qabyaaladii wale baa ku noolaan kara adduunkana joogna.
Ninka Reer Cabdillah baan yidhi.
War kun caadiya ma waa nin tababarade. Waa nin tababarade dadka hadda aad iyo aad, aad iyo aad, aad.
War intaan raalli ka daawadaya erayaas. Markaas arrintaasi ninkaas wuxuu yidhi inta dalkiina deegaankeena ay imaadaan ayay iska shaqaysana, markaas idinkiina shaqaalaysiinayaan buu yidhi.
Si fiican.
Arrintaas horta waa laga fiican yahay.
Si fiican.
Ninka le wasiirka Caydiid hadalkaasi mar hore Xamse ayuu wuxuu yidhi matid beesha aad u nasab sheeganayso waa dakhiil baa tahay uu yidhi.
Ee waad kaga magacaab waa Waa garta.
Waa dakhiil waxaa la yidhi luqadda Carabiga waxaa la yidhahdaa nin intuu deegaan ka imaaday deegaan kale dhexdeeda oo la yidhahda dadkaa sheegtay.
Meel kale ku dhex dhacay.
Marka waxaa la yidhi fulaan waa dakhiil.
Waa garta. Waa dakhiil, waa lagu dhex abuuray wey.
Haa, waa lagu dhex abuur, haa.
Waa sida.
Intaa haddii aan kaga baxno ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo meesha la yidhaahdo Buuhood la tegay maanta oo si weyn lagu soo dhaweeyey oo khudbad fiicanna dhigay iyo Puntland oo lafteeda tiktokero yaa horta imaaday.
Buuhood la tegay maanta. Aad iyo aad.
Tiktokero weliba kuwii
Waxa la wixii TikToker ahaa Soomaaliyeed oo dhan baa tegay.
horta waxaa la sheegaya nin khaniisa tagay horta.
Gebigaba oo macal khaniisiintii ma tageen.
Haa, way tageen.
Oo nin meesh meel caadi oo way hormartay hadda.
Waxay leeyihiin Puntland waxaa tagay tiktokero qaybo khaniisiin ay tahay.
Waa garta.
Kuwana Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa tegayna Xamse Cabdi Barre tegay.
Waa garta.
Arrintaasi ayaa qaarna lagu ammaanaya, lagu cambaarayna, hoos lagu dusanaya.
Qaarna la isku cabanaya. Si fiican.
Intaa haddii aan kaga gudubno waqooyi Bari Soomaaliya iyo Puntland iyo hadalladeedii ka soo baxayay, waxaan ka hadlaynaa Maraykanka saraakiil ka socota oo weliba gaar ahaan saraakiishaas waxay isugu jiraan saraakiil ciidan iyo xildhibaano ay isugu jiraan senatarka Maraykan ah ka socda ayaa halka yimaadeen.
Xildhibaano Maraykan ah oo dowladda Maraykanka ah oo halka yimid. Waa garta.
Waxay ka bilaabeen Jubbaland.
Waa garta.
Waxay la fadhiiseen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, kaabaha siyaasadda Soomaaliya.
Yay la fadhiisteen. Oo isagaa siyaasadda Soomaaliya loo isagaa qalinka ku duuga.
Asaaba jirayaba. Haa, way la fadhiisteen.
Si fiican. Aad iyo aad.
Way ka tageen. Koonfur Galbeed ma aqaan wax loo tagaye. Waxay kale u tageen madaxweynaha Jamhuuriyadda Puntland bay ula tageen, Siciid Cabdullahi u tageen.
Waa garta. Waa garta.
Somaliland bay u tageen.
Waa garta.
Dhammaan waxaa laga saxiixay baa la leeyahay, inkastoo warkaasi communiquega uun soo bixin, in Soomaaliya laga weerari doono, saldhig laga siiyo Maraykanka laga siiyo, saldhigaasoo ka turjumaya in weerar lagu qaado, lagaga qaado Iiraan lagaga qaado.
Iiraan. Haye.
Dhegeyso horta, qodobadaasi waxaa diiday madaxweynaha dalka Kenya, ninka William Ruto, ninka la yidhaahdo, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Ethiopia Ato Abiy Axmed Cali.
William Ruto. Abiy Ahmed. Si fiican.
Waxaa kaloo de madaxweynaha Jamhuuriyadda Djibouti ama Djibouti Ismaaciil Cumar Geele ayaa diiday arrintaas.
Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad.
Horta waxay leeyihiin madaxda Soomaaliyeed, dad baba dhardharro ku tilmaamaye, waxay leeyihiin arrintaasi way ka hortay, way ka hoostay ayay leeyihiin.
Yay leeyihiin. Waa garta.
Arrintaas horta socota.
Si fiican.
Arrintaa haddii madaxda Soomaaliya warqadda ay saxiixaan oo saldhig Maraykanka halkaa uu ka siiyo oo dowladihii dariska ay diidaan, Xuseenow, maxaa kaaga muuqda Iiraan in dalkeena islaamka, dal islaama, shiicnida kama hadlayno, in laga weeraro, sidee kula muuqata, Xuseenow?
Cubeyow, aad baa u mahadsan tahay. Dhinac markii laga fiiriyo bulsho muslim iyo bulsho muslima markii laga fiiriyo, waa arrin aad u qallafsan oo u qaab daran.
Haye.
Dadka iyo qoomamka iyo qarniyada aan ku dhex nool lahay iyo dowladaha deriskana laha markii laga fiiriyana, waa arrin qaab daran oo wax afartii dowladood ee dhinacyada inaga ahaaba ay diideen inaan qadanno waxaa la dhihi karaa waa siyaasad xumo iyo qaab daro.
Waa gartay.
Haddana niyo markaan Soomaalida gudaheeda fiiriyo, aniga waa ila fiicanta.
Kow.
Anuu hadda markaa tii Maraykanku waxayba yimaadeen senatariya xildhibaanaa yimid Jubbaland oo waxbaa laydiin saxiixa, waxaan isiri war Maraykan baa laydin raray.
Inkastoo ay lahayd Jubbaland ciidamada waa mushaar baa ayaan u siin doonaa.
Waxa waa warkii toddobaadkan oo dhan naloo hayay.
Haye.
Waa wax dadka maskaxdooda, waa faan barooji wey.
Waa faahfaahin Haye.
Dadka maskaxdooda lagu jahinaya.
Waa saas.
Niyow, anigu waxaan ku leeyahay Soomaaliya dalka la yidhaahdo Waa dal horta dowlado fara badan ka jiraan.
Waa saas.
Dowlado kala sarreeyo oo ismaamulo oo kala dambayn lana ma aha.
Waa saas.
Waa shan dowladood oo midoo midda kale ka madax bannaanto, midba say wax u rabto u siiso.
Waa saas.
Hadda waa dhaweyd inaad naga maqnayd ma aqaane, waxaa la yidhi Soomaaliya waa la kala gooyey oo saddexna waxaa qaatay Israa'iil iyo Maraykan, saddexna waxaa qaatay baa la yidhi Turki. Intaad naga maqnayd waxayd ma aqaane.
Waan maqnaa, haa.
Waxaa la yidhi Somaliland iyo Jubbaland iyo Puntland Israa'iil iyo Maraykan baa si cad u qaatay oo ciidamada mushaarka u siinaya oo mashaariic ka fulinaya oo garmo ka dhisanaya oo meesha rabaan ka duqeynaya oo waxay doonaan ka dhisaya, waxay doonaan ku samaynaya.
Waa gartay.
Xamar iyo shabeellooyinkana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Turkiga iyo markabkii shidaalka qodaya oo shidaalkiiba waayey oo meel cidlaa hadda boor un soo tuurayo un baa waxaa la yidhi halkaa isla hoos baktee.
Wuxuu jimba leefay.
Wixii la waa 3000 markii la qodo la waayey baa waxaa la yidhi markabkii meesha laga raray.
Hay.
Bal meel kanaa ka raadinayna haba dhin haddana.
Ma filkaasa la bilaabay?
Filimkaasaa bilaabatay.
Habeen la xadayba.
Hawl baa socota.
Habeen la shutayba.
Saasay u badan tahayba.
Wax ma iibisay.
Waa qarishoota, waxaan xagga Turkiga laga dhiibayaaba, hoostaa bay beblemariyaan sirin.
War waa suuragal.
War meesha Soomaaliya waxba Hadal iyo dhammaantii.
Adduunka waa teknolojiyadii. Waa gartay.
Niyo Maraykanku hadduu macna nagu soo kordhinayo oo cadowyo badan baan leenahay wax noo tarayana, dee saldhigyada awalba balaayana faraqsanayso dalmaniina ha ka samaysto. Haddii kalena dee niyo anugu Soomaali waxaa fiican inay wixii ummadaha deriskaa iyo aragtidoodu ay qabaan ay qabta dee. Haddii dalalka deriskoodna ay diideen, innaguna inaan diidnaa fiican.
Xuseen, hadday inta aan kaga baxdo Maraykanka oo la rabo inuu ka helo saldhig Soomaaliya, mas-uuliyiin Soomaali ah ayaa oo kamid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa iska dhiibay aqoonsigii Jibriil ninka la yiraahdo.
Jibriil. Si fiican.
Wuxuu iska dhiibay aqoonsigii uu Kenya ku lahaa dhalashadii.
Dee waa kii maalin hore la soo ceyriyey.
Haa, waa soo ceyriyey.
Si fiican.
Xasan Sheekhna wuuba xanaaqay oo Kenya caqabad baa ka galta Kenya iyo Soomaaliya. Bale Kenya hadda waxay sheegaysaa Somaliland inay ninkii Cabdiraxmaan Ciraha uu tagahayo meesha la yiraahdo Nairobi uu tagahayo, taasoo shir kula galay oo aqoonsi ku heli doono.
Nairobi. Oo ay aqoonsanba.
Ha aqoonsanaysa.
Waa sida.
Arrintaas say kula maqan, Xuseeno?
Niyo wallahi way ila fiican tahay.
Haye.
Niyo anigu waxay ila tahay.
Say kula fiican tahay?
Waxay ila fiican tahay. Haddee mar haddaynaa dal ahayn oo dal isku duuban ahayn, ninba gaarkiisa in loo aqoonsado, ninba gaarkiisa wax u raadsado, cubayda maxaa ku diidaysaa? Madaxweynihii Soomaaliya intuu soo istaagay buu wuxuu yidhi, annagu haddaan reer Xamar nahay uma baahni cid kale, waana isku filanna.
Haye, mifla samey bala.
Sidaasuu caadi u yidhiba.
Waa gartay.
Xamar cid ay u baahan tahay ma jirta buu yidhi.
Waa gartay.
Iyaduna way isku filan tahay, dakhligeeda iyo canshuurteedana way ku filan tahay.
Waa gartay.
Nimankan mucaaradkee la keri laaya meelaha ka qaylqaylinaya, meeshay rabaan wax ku darsadaan. Haddii nin in isteedyadu iska tagaan oo qaarra Kenya u gala, qaarra Etoobiya oo la kala qaato, maxaa ugu diidaysaa walaalow?
Adeeragaasi wuxuu ka turjumayaa xildhibaanadii Waqooyi Bari ka tegay ee Somaliland u galay. Arrintaas hadda ka dhawaajin Arrintaasi ka dhawaaqeen.
Iyo ka carareen. Aad iyo aad.
Waayahay, muuqaalkiina intaa ayaan kusoo koobi doonaa insha Allahu tacaala. Saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubteen usoo biir, haddaad hore noola socoteen waad ku mahadsanta daawashadada barnaamijka. Laygareeya oo sheergareeya saaxiib.